Hayaha xilka wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Xamse Siciid Xamse, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in la filayo maalmaha soo socda roobab xooggan oo keeni kara inay fatahaad sameeyaan webiyada mara Soomaaliya. Sihayaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa carabka ku dhuftay inay muhiim tahay in shacabka Soomaaliyeed la gaarsiiyo digniin ku socota bulshada degan deegaanada ay maraan webiyada Soomaaliya si looga badbaado khatarta biyaha ka imaanaya daadadka fatahaadda webiyada, iyadoo uu sheegay inay arrintaasi keenayaan roobab xooggan oo la filayo maalmaha soo socda inay ka da'aan qaybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya.
Waxaa la filayaa roobab badan ayaa nagu soo wajahan mar taariikhda laga bilaabo 7da August ilaa 12-ka. Marka saddex xaaladood ayay abuuri karaan roobabkan. Waxay u badnaan doona dhinaca koonfur iyo waqooyiga dalka. Haddaan naga bilaabo dhinacan Ethiopia, roobab badan ayaa ka da'aya hadda. Waxaa cabsi qaba biyahaas badan inay her u kiciyaan, maxaa la yirahdaa, webiga. Hadda webiga wuxuu marayaa 7, wuxuu u saarayaa qarka inuu fataho, 30 centimeter ayuu u jiraa. Marka dadka in laga digo waa muhiim ah, in loo sheego meelahaas cabsida ka imaan karto.
Sihayaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, Xildhibaan Xamse Siciid Xamse, ayaa sheegay in dadaallo ay samaysay wasaaradda ay digniino kala duwan ku gaarsiisay bulshaweynta Soomaaliyeed, iyadoo dhowr jeer hore digniinaha wasaaraddu bixinayso dartood bulshaweynta Soomaaliyeed lagu badbaadiyey deegaano badan oo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya, kadib markii la gaarsiiyey digniintaasi wasaaraddu ay u dirayso shacabka Soomaaliyeed si looga badbaado khataraha iyo musiibooyinka dalka ka dhici kara.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka iyo xarunta qaranka waxay si gaar ah uga digaysaa dadka ku nool hareeraha ee webiga Shabeelle iyo kalluumaysatada iyo dadka ku dhaqan hareeraha ee xeebaha. Marka talooyinka loo baahan yahay in dadku qaadaan waa number 1, waa in ay si guud uga digtoonaadaan khataraha aan soo sheegnay. Labo, in ay ka fogaadaan dhulka hooseeya ee suurtagal tahay inay biyaha roobka isku tagaan.
Digniintani ka soo baxday wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay si gaara ugu socotaa dadka shacabka ah ee degan deegaanada ku xeeran webiyada dalka, kuwaasi oo laga dalbayo inay ka feejignaadaan halis walba oo ka imaan karta dhinaca webiga, maadaama laga cabsi qabo fatahaad inay sameeyaan webiyada Soomaaliya mara, taasoo keeni karta inay saameyn ku yeeshaan dadka shacabka ah ee degan deegaanada ku dhow dhow webiyada dalka. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.